Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkayga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maalinta garab istaagga Falastiin oo la xusayo, saddex qof oo ku dhaawacantay weerar ka dhacay Holland, haweenka siyaasadda Maraykanka oo dhaliilay Donald Trump, booliska UK oo dilay shakhsi lagu sheegay argagixiso, iyo ra-iisul wasaarihii dalka Ciraaq oo iscasilay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaa warkayaga labaad ee caalamka ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Sabdi, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 30-ka bisha Novembar 2019. Kuna soo dhowaada warkiio fidsan. Maalinta garab istaagga Falastiin oo la xusayo 29-ka bisha Novembar sanad walba waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah oo lagu magacdaray maalinta garab istaagga dadka Falastiin, oo lala qaybsanayo xanuunka iyo dhibaatada ay wajahayaan. Maalintan ayaa waxaa la aas-aasay sanadii 1977-kii, waxa ayna sanadkan kusoo beegmaysaa iyadoo Falastiin iyo meelo kale oo Carabta ah ay ka ogan yihiin colaado. Dadka reer Falastiin ayaa maalintan waxa ay u tahay maalin si weyn ay u xusaan. Saddex qof oo ku dhaawacantay weerar ka dhacay Holand. Saddex qof oo torey lala dhacay kadib markii weerar lagu qaaday goob mashquul badan oo laga dukaamaysto oo ku taala magaalada The Hague. Saraakiisha ayaana sidaasi sheegtay. Booliiska ayaa sheegay in weli ay baarayaan qof laga shakisan yahay. Cid loo soo xiray weerarkaasi ma jirto kadib weerar dhacay abbaare 19-kii iyo qadar 45 daqiiqo waqtiga maxalliga ee dalka Holand. Sawiro iyo muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya tobanaan qofood oo dukaamaysanaya maalinta loo yaqaano Black Friday oo ka baxsanayd goobta. Saddex qof oo dhalinyaro ah ayaa isbitaalka lagu dabiibayay, hase yeeshee markii dambe waxa ay dadkaasi u suurto gashay in ay guryahooda dib ugu laabtaan. Booliiska ayaana sidaasi sheegay. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay dukaanka loo yaqaano Hudson Bay ee ku yaala xaafadda Grote Marktstraat amaba suuqa weyn ee ku yaala agagaasi. Booliiska ayaa waxa ay dadweynaha ka codsadeen in ay la soo xiriiraan haddii ay joogeen goobta uu weerarkan ka dhacay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay codsadeen in qof kasta ee haya sawir ama muuqaal laga qaaday weerarka tooreyda ay booliisku kusoo xiraan. Haweenka faraha kula jira arrimaha siyaasadda dalka Maraykanka ayaa dhaliil dusha kaga tuuray madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, iyadoo tiro haween ah ay doorashada madaxtinimada ee sanadka 2020-ka kula tartamayaan madaxweyne Donald Trump. Ayaa madaxweynuhu waxa uu si adag uga hadlaa dadka ay siyaasadda isku hayaan, balse weeraradiisu miyay yihiin kuwa ka duwan mararka uu haweenka la hadlayo? Waraysi lala yeeshtay ayuu Mister Trump mar uu la hadlayay diblomaasiyad Marie Yovanovitch, oo ah safiirkii hore ee Maraykanka u fadhisay Ukraine, uusan ugu yeerin magaceeda, balse waxa uu adeegsaday ereyga haweeneyda. Mrs Yovanovitch oo uu Mister Donald Trump shaqada ka ciiriyey bishii May ayaa cadeymo ka bixisay wejigii ugu horreeyey ee dhageysiga xilka qaadista madaxweynaha 15-kii bishan. Waxa ay xildhibaanada u sheegtay in ololo looga qaado xilka. Mar uu sababeynayay go-aankii uu diblomaasiyadan xilka uga qaaday ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in waxyaabo xunxun loo sheegay diblomaasiyadan haweeneyda ah. Tani ma aysan ahayn malaa'ig haweeneydan, waxaana jira waxyaabo badan oo ay samaysay kuwaasoo aniga aanan jeclaysan. Mister Trump ayaa intaasi ku diray in shaqaalihiisu ay garteen in ay naxariis u muujiyaan, sababtoo ahna waa dumar, waa inaan wanaag u muujinaa, ayuu hadalkiisa ku diray. Bare jaamacadeyd Marian Levrens oo cilmi nafsiga ka dhigta jaamacadda Yale ayaa sheegtay in hadallada madaxweynaha ay tusaale u yihiin hadallada cunsuriyadda jinsiyadeed ku salaysan. Taasi waxa ay micnaheedu tahay in aysan ahayn shakhsi, in aysan ahayn qof xirfad yaqaan ah, balse kolleyba ay tahay haweeney. Mid ka mid ah waxyaabaha xiisaha leh marka laga hadlayo haweenka waa in lagu sifeeyaa in ay haween yihiin. Ragga ayay sheegtay in caadi ahaan aanan loo nisbaynin in ay leeyihiin, balse waynala fududahay.
In aan qof marka horeba ku qeexno in ay haween tahay, ma dhahno siyaasad ee waxaan dhahnaa haweenka siyaasadda, balse alaaba ma dhahno ninka siyaasadda ah. Xitaa inta uusan madaxweyne noqon, Mister Trump ayaa taariikh u lahaa in uu hadallo xanaf ah ku dhaho haweenka. Debbie Walsh oo agaasimo ka ah xarunta haweenka Maraykanka iyo siyaasadda ee jaamacadda Rutgers ayaa sheegtay in hadalladiisu ay yihiin kuwa taxana ah. Waxyaabihii uu ka sheegay Hillary Clinton, Kelly Florina, Elizabeth Warren, Hillary Cres, tiro ma laha. Waxa uu haweenka caanka ah iyo kuwa awoodda leh ula hadlaa si liidata. Jimcihii, Mister Trump ayaa Fox iyo Friends u sheegay in la taliyihiisa Kellyanne Conway ay tahay qof fiican, balse laga yaabo in ay wax ku samaysay ninkeeda George oo ay Trump ishayaan. "Waxyaabo xunxun ayay ku samaysay ninkeeda, sababtoo ah ninkaasi waa mid waalan," ayuu yiri madaxweynaha dalka Maraykanka. Mrs Walsh oo sidoo kale sheegtay in haweenka ka agdhow Mister Trump ay yihiin qaab haweennimo ay ka muuqato. Ivanka Trump, tusaale ahaan, waa haweeney ganacsato ah oo guul gaartay, balse weli waxaa ka muuqata dumarnimo marka ay la joogta ragga awooda badan. Booliska Britain oo dilay shaqsi lagu sheegay argagixiso. Ninkan weerarka soo qaaday oo booliisku magaciisa ku sheegeen Cismaan Khan oo ah 28 jir ayaa horay u ahaa maxbuus bannaanka ku joogay damiin wakhtiga uu weerarkan dhacayay, kaa oo lagu dilay nin iyo haweeney, saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Khan ayaa waxaa toogasho ku dilay booliska kadib markii xubno ka tirsan dadweynaha ay ninkaasi hareereeyeen. Booliska ayaa weerarkaasi ku tilmaamay fal argagixiso. Mas-uuliyiinta ayaa aqoon u lahaa Cismaan Khan oo waxaa ninkaasi falal argagixiso lagu xukumay sanadkii 2012-kii, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka booliska London Neil Basu. Bayaan uu Basu soo saaray ayuu ku sheegay in ninkaasi damaanad xabsiga looga sii daayey bishii Disembar ee 2018-kii. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in muddo dheer uu ku doodi jiray in qalad ay tahay in dambiilayaasha halista ah xabsiga laga sii daayo iyagoo uusan waqtiga laga xukumay uu dhammaan. Booliska Ingiriiska ayaa iminka baaritaan ku haya goobtii uu ku noolaa Mister Khan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii dalka Ciraaq oo iscasilay. Ra-iisul wasaarihii dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Caadil ayaa waxaa lagu shaaciyey in xilkii uu iska casilay kadib toddobaadyo Ciraaq ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshada watay. Sidoo kale, iscasilaada Caadil Cabdulmahdi ayaa timid kadib markii wadaadada Shiicada ee Ciraaq uu si kulul u cambaareeyey in awood loo adeegsanayo dibadbaxayaasha caraysan ee kasoo horjeeda xukuumaddii Caadil. Ugu yaraan 400 oo qof ayaa ku geeriyootay dibadbaxyadii dalka Ciraaq ka dhacay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan 2019. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg warkii ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib ugu kulmayno, sidaasi iyo nabadgelyo.